Wiilkaygiiyow, khayraadka dalkeennu aad ayuu u badan yahay, balse tuugta joogta ayaa ka badan. Waxay weedhani caan ka tahay dalka Suudaan. Assalaamu calaykum. Waxay ka soo saartay Qaramada Midoobay warbixin ay ku xusayso inuu dalka Suudaan haddii si ku habboon loo beero quudin karo 1 bilyan oo qof, si rubuc dadkiisa ka mid ahi ay macaluul u bandhigan yihiin. Waa mid ka mida dalalka adduunka dahabka ugu badan laga soo saaro ee uu ku kaydsan yahay, haddana dadkiisu way ka gaajoonayaan. Dahabkiisaasna gacan shisheeye ayaa u daloosha oo daldalata, hantidiisaasina hooggiisa ayay sababtay. Waa deegaan haddii ay beero noqotona bilyan qof quudinaya, haddii ay xoolo noqotona dalalka Afrika ugu xoolo dhaqashada badan ku jira, haddana kala bar dadkiisa dhaladka ahi ay khadka faqriga ka hooseeyaan oo wax mahaysato qadaamo dherge ay yihiin. Dhulkaas dahabka, beeraha iyo xoolaha ku sheegan, muxuu dadkiisu u gaajoonayaa ee macaluusha iyo faqriga ula liitaa? Suudaan waa dal dhaca qaaradda Afrika oo aad u weyn, khayraad ahaanna beero iyo xoolo iyo macdanba buuxa. Bedka uu ku fadhiyo waxaa lagu qiyaasaa 1.8 milyan oo kilomitir square. Tirada dadkiisana waxaa lagu qiyaasaa 40 milyan oo qof. Waxyaabaha dalkaas Suudaan uu dhoofiyo, dahabku waxa uu ka yahay 37%. Soo saaristiisa iyo qodistiisa iyo dhalaalintiisa iyo samayntiisa waxaa ku howlan ku dhowaad 3 milyan oo dadka dalkaas u dhashay ah, balse marka ay soo saaraan meel uu ku dayacmo iyo dhan uu aado lama yaqaano, oo dahabkaasi waa sidii xoolo lumay oo baadi ah, iyagana wax faraguudkooda oo ay ku noolaadaan uunbaa loo dhiibaa. Dahabkaas dalkaas laga soo saaro haddii aynu eegno baaxaddiisa, 2018-kii waxaa laga soo saaray dahab lagu qiyaasay 63 tan oo dahab saafiya ah. Bangiga dalka Suudaanna waxaa kaga hagaagay 8 tan oo keliya. Talow xaggee ayay ka baxeen 55-kii tan ee kale? Dhammaantoodba waxay raaceen jidad iyo dhabbooyin Ilaahay uunog yahay. Soo saarista dahabka waxaa ku howlan laba qolo oo qaar ay yihiin dad dalka u dhashay oo ama shirkado yaryar dhistay ama si gaara uu qof waliba u howlgalay, waxaana ay soo saaraan 85% dahabka dalkaas. Qolada labaadna waa shirkado waaweyn oo agab tiknolojiyadeed adeegsada, iyaguna waxay soo saaraan 15% dahabka dalkaas. Dahabka ay dadkaas badan ee dhaladka ay soo saaraan, bangiga dalkaasi qiime aad u hooseeya ayuu kaga gataa. Sidaa awgeed way qariyaan badanka wax soo saarkooda oo in yar ayuunbay ka gadaan, inta kalena suuqa madow ayay ku iibiyaan oo qolyo kale ayay gacanta u dhiibaan oo si hoose uga gadaan. Dayaca dahabkuna halkaasuu ka bilaabmay. Markii ay dowladdu ogaatayna waxay ahayd xilli ay dowladda ku yeesheen dad saameyn culus ku leh oo xilaal xasaasi ah ka haya. Dowladduna waxba way ka qaban kari weyday, iyaguna hawshooda lamaba ay gaban ee si badheedh ah ayay u wateen. Waxaa sidoo kale shirkadahaas qalaad ee dalka uusmiiranaya sababay in ay sidii ay doonaanba yeelaan in goobaha lagu shandheeyo dahabka oo tiradoodu ay gaadhaysay 713 xarumood, inta ay dowladdu ilaaliso ee dhaqdhaqaaqooda ay la socoto ee waxa gelaya iyo waxa ka baxaya ay ka warhaysaa ay yihiin 73 keliya. 73 xarumood uun in ay ka warhayso dowladdu, la yaab. Haddaba waxaa hubaal ah in cidda ugu badan ee dahabka Suudaan uu gacanta ugu dhaco ay tahay Imaaraadka, sida uu caddeeyey wasiirkii warshadaha iyo ganacsiga ee hore ee dalka Suudaan, heer ay Qaramada Midoobay ka soo saartay warbixin ah in dahabka Suudaan ee la geeyey Imaaraadka intii u dhexaysay 2011-kii ilaa 14-kii qiimihiisu uu dhan yahay 4.6 bilyan oo dollar. Intaasoo dhanna uu Imaaraadku gacan midigeeyey, dadkii lahaana ay ka qatan yihiin, ilan tahriib ayaa lagu qaataye. Sida ay warbixinaha laga soo saaray dhigayaanna, Suudaan waxa ay sanad walba weydaa oo laga tahriibiyaa dahab u dhexeeya 100 ilaa 130 tan oo khayraadkeeda ah. Sababtuna waa maamulka liita ee dalkaas iyo sida ay shirkadahaasi u helaan shakhsiyaad xilka ku fadhiya ama qabiil ama siyaasado kale oo uba arka dowladdu inaanay amar sidaas ahba ku lahayn iyaga. Waxaase waxaasba kasii yaab badan in meesha dahabkaas laga tahriibiyaa uu yahay garoonka diyaaradaha ee Khartuum. Dhanka beeraha markaaynu eegno, saddex meeloodow meel ahaan ka mida deegaanka dalka Suudaan waa dhul beerashada ku habboon, waxaana ay safka koowaad kaga jirtaa dowladaha adduunka ee la deegaan beereedka ugu waaweyn, haddana aan ka faa'iidaysan, ay sababtu tahay dadkii ka faa'iidaysan lahaa ayaan jirin. Sanadkii 1996-kii shir la qabtay oo caalami ahaa ayaa lagu soo saaray si uu adduunku gaajada uga baxo in la taageero nidaamka beeraha ee dalalka Baraaziil, Austraaliya, Kanada iyo Suudaan. Saddexda kalena way ka dhabeeyeen howlgalkaas Suudaan mooyaane. Iskabaddaa inuu howlgalkaas dalkaasi galo ee isagii ayay dadkiisii gaajo u madhanayaan oo in ku filan uun bal inuu beero awoodi waayey. 50% cuntadiisana dibadda ayuu kala soo degaa.
Oo waa loo soo dhoofiyaa. Alla maxay is-shabahaan Suudaan iyo Soomaalidu! Inta yar ee ay beertaanna waxay ku xidhan tahay roobka. Haddii hal sano ay abaari dhacdo oo roobku uu meesha ka baxana, dalkaas waxaa ka dilaacaysa macaluul aan laga soo kabanaynin. Waxaa meesha ka maqan siyaasaddii kala jihayn lahayd deegaanka beeraha ku habboon iyo deegaanka dhuldaaqsimeedka ah. Waxaana badanka dalkaas ka dhacday in deegaan beereed xoolo lagu dhaqdo, deegaan dhuldaaqsimeed ahna la xaalufiyo oo beero laga jeexo. Qodobkaas oo khalkhaliyey isu dheelitirka ka faa'iidaysiga deegaanka dalkaas, waana tabta aynu ka Soomaali ahaan u dhaqanno. Waxaana la yaab leh in miisaaniyadda ay dowladda Suudaan beeraha ugu tala gashay inay ku hagaajisaa ay ka tahay miisaaniyadda guud ee dalka 4% keliya. Haddii dowladdaasi ay hal dalag oo qura ka beeri lahayd dalkeedaasna, waxay sanadkii hanan lahayd hanti dhan 272 bilyan oo dollar. Hal sanana waxay ku noqon lahayd mid ka mid a dowladaha adduunka ugu hodansan. Dhanka khayraadka biyaha oo ay Suudaan nasiib u heshay webiga Niil, ma aanay dejin dowladoodu qorshe biyahaas lagaga faa'iidaysanayo oo dhanka wax soo saarka iyo danaha dalka looga faa'iidaysto. Markaasay biyihii qulubaagadiyeen dalkiiba oo hadba meel ay fatahaado ka dhaceen, daadad xooggan oo roobka da'aya ka dhashayna ay deegaano dhan dumiyeen, khayraad dhan oo beero ahaana shaashadaha ka saareen, taas oo sababtay in dhankaasna hoosudhac laxaadlihii kaga yimaado. Dhanka shaqola'aanta iyada warkeedaba daa, sixir bararkuna waxa uu gaadhay 67%. Dadkii dalkaasna noloshii ayaa ku adkaatay, waana sababta ay dowladooda ugu kaceen. Dhanka hantida xoolaha nool waa tabta Soomaalida oo dhanka ganacsiga ay dibadda u dhoofiyaan ugama faa'iidaystaan hilibka iyo caanaha xoolaha ee kuwaas nool ee ahminkaa ayuunbay sideenna u dhoofiyaan. Haddii hal sano laga diido in laga gatana, dhaqaalahoodu wuu degayaa. Dhanka shidaalka iyo macdanta dhulka laga soo qodanayo, koonfurta Suudaan ayaa 75% kala go'day khayraadkaas ay ku dhaadanayeen oo way weyday Suudaan. Dhankaasna albaabadeeda badankoodii wuu ka soo xidhmay. Deynka dalkaas lagu leeyahayna waxa uu gaadhayaa 56 bilyan oo dollar. Haddaba horay u ahayd hees Soomaaliyeed: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. War haddii mushkiladda iyo dhibaatada iliisha ay ka soo gelayso aan la awdin, marka ay soo gasho ee timaado waxba lagama qaban karo. Haddii geedka dhibaatada leh aan gunta laga jarin oo xididkiisana la gubin, inaad marba caleemaha sare ee baarka iyo fiiqa sare ka soo baxa iyo curubta aad ka goyso oo jarjarto oo laamihiisa aad googoysaa, adiguna waad ku daalaysaa, mushkiladduna way sii soconaysaa uun. Suudaan dhibaatada haysata iyada oo aan meel dheerba laga doonin waa tabtaas aynuu dhaqannahay ka Soomaali ahaan. Jaahilkooda, makastooda iyo maangaabkooda ayay yidhaahdaan taladaada ayaa lagu guurayaa reeraha jihee. Indheergaradkooda, aqoon-yahankooda iyo xogogaalkoodana gadaal ayay mariyaan, ninliidkooda ayay buunbuuniyaan, ninlabeedkoodana iska xamaalo ayay yidhaahdaan. Waxaa soo baxay dad aan dal iyo dad midna laxejeclo ka lahayn oo xilalkii sarsare ee xasaasiga ahaa haya. Mid walibana dantiisa ayuu eeganayaa oo calool shaqaysa iyo caqli fadhiya ayay noqdeen. Adduunkana damac kama dhammaado e markii la arkay dayaca ummaddaas dhankii sare ee maamulkooda ka haysta ayaa loo soo qoystay oo la yidhi way qoyan yihiina aynu qoyaanka la qaybsanno, si dalkaas khayraadkiisii ay ku faanayeen sida aynu ka Soomaali ahaan inaguba ugu faanno. Dhulkeenna nimcaa fadhida waxaa afka loo buuxiyey oo la howlgeliyey oo layska horreysiiyey danaystayaashii dadkaasi ay yidhaahdeen amra oo noo taliya. Iyagiina damaclayaashii ayay albaab walba u fureen, dalkiina daba iyo dacal dad damacyo kale oo shisheeye ayaa gacanta ku dhigay. Taasina waxa ay sababtay in khayraadkii ugu mudnaa ee uu dalkaasi lahaa ee ahaa dahabka la dhurto oo la daldasho, boqolaalkaas tanna sanad walba meesha ay mareen la isweydiiyo. Mashaariic beereed oo dalkaasi uu hodan ku noqdo, dhaqaale ay dowladdaasi ku samaysana ay weydo, macdanteedaas laga tahriibinayana garoonkooda diyaaradaha oo ah meelihii ammaan ahaan dalka ugu adkaa laga dhoofiyo. Bal xaalkaas iyo xaalka Soomaalida isbarbar dhig, weliba ku darso innagu kuwa xafiisyada inoo fadhiya ee hoosta ka xidhay inta ugu badan waxa ay ka qabanayaan, cidda ay xidhiidh la leeyihiin iyo khayraadka dalkeenna waxa ka lumaya iyo waxa jooga midna wariya wacaaltoona kama hayno. Ee waxaynu kuweenna xog ka haynaa waa male uun, wixii qarsoonna Ilaahay ayaa u ogaal badan. Innaguna sidaasaad aragtaan waddadii Suudaan ayaynu haynaa. Sheekadan Suudaan waxaynu ka baranaynaa in aanu dalku dal ku ahayn, dadkuna aanay dad ku ahayn waxa dhulkooda ku kaydsan ee macdan iyo khayraad ah, ee dalku uu dal ku yahay hadba sida ay dadkiisu u fekeraan iyo karaankoodu sida uu yahay iyo hadba waxay haystaan siday uga faa'iidaysanayaan. Innaguna faanka yar ee malayacniga ee qiira jabaanta aynu ku nool nahay ee ah dhulkeenna nimcaa fadhida, waa deegaan istaraatiiji ah, hawadiisaa saafi ah, macdan baa ceegaagta, shidaal baa buuxa, intaasiba inaanay waxba inoo ahayn haddii aynaan garanayn sidii aynu ugu noolaan lahayn ee uga faa'iidaysan lahayn.
Waynaynu isla fahansanaana inaanay waxba inoo ahayn, ayna suuro tahay barri marka dowladahaas waaweyn ee awoodda leh lasoo cuno ee iyaga lasoo laasto, in inta lagu yimaado aad adiguna noqoto addoonka macdantaas qodaya ee soo saaraya, dad kalena ay afka u dhigtaan. Nimcadaas aad ku faanayso ee sidii aad damacayna rageed ee adduunkuba isku laynayo uga ilaashan lahaydna aad u howlgeli weyday, ay kugu noqoto nacdal aad berri tidhaahdo: "Maxaa dalkayga keenay? Maansaxare iska ahaado, aan si xorriyad leh u noolaado." Haddii aynan maanta fahmin dalkeenna oo aynu dhisan weynaa, in ay damaca adduunkaas iswada laynaya uun inagu soo jeedinaysana, laga yaabaa tobaneeyo sano kadib inaynu noqonno addoomaha tan gudaheeda lagu tunjilacsan doono ee macdantaas inta ay qodaan haddana ka gaajoon doono ee dalal kale raran doonaan. War casrigan la joogaa waa casrigii damaca. Waayaha ninkii liita waa loo daran yahay, ninkii dhisanna waa layska ururiyaa. Adduunkanna damac kama dhammaado. Ciddii damacaas isu bandhigtana iyada ayay u taallaa oo sida ay hadhow uga dabaalanayso taqaana. Dhibaatada ina haysata ka Soomaali ahaanina waa in keennii kaabadaha fadhiyi jiray, kii maqaaxiyaha ka badhaacin jiray, kii aan cilmi iyo aqoon loo aqoonin, keenii aan sharafta iyo karaamada ku dhaadan jirin ee cadaqaataha iyo qadhaabraadiska ahaa aynu geysanay xarumihii xasaasiga ahaa ee ummadda laga maamulayey, innaga oo leh isagaa wax goonsan kara oo wax cuni kara, haddana aynu ku calaacalayno: "Maxaynu adduunka ula tartami weynay ee dhiggeen wax ula qaybsan weynay?" Waxaa caanka ah maanta dalka Suudaan maahmaaha ah: "Khayraadka dalkeennu wuu badan yahay, se tuugta joogta ayaa ka badan." Wasalaamu calaykum